Xilliga uu qaraxa uu ka dhacayay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho waxay ahayd xilli aroora, ganacsiga iyo gaadiidka si caadi ay u shaqaynayeen, waxaana sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay kusii jeedeen goobahoodii waxbarashada si noloshooda ay wax badan uga bedelaan. Balse qadarta Alle aan la celin karin, waxaa goobta ku geeriyooday ardaydii kusii socdaalayay jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxani ayaa sidoo kale burbur xooggan soo gaarsiiyey goobihii ganacsiga iyo guryihii ka agdhowaa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa xilliga uu qaraxa u dhacayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosa hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday.
Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpointa markaan ku soo degay iyo qarax hore ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa u jeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wadatay aa lagu dhuftay gaariga.
Gaariga noociisa ma loo xaqiijin kartaa?
Gaariga daynaan ku qiyaasay aniga, koraan uga jeeda aniga. Meydka aan aragay maya 30, ma 30 waa ka badan yihiin, 70 waay meydka. Maxaa dhacay? Dadaa hadda weli hadda inta ku jira laba hadda inta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka hadlay qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay, isagoona dhanka kale ku eedeeyey qaraxaasi ismiidaaminta inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.